Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheen sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin wanaagsan iyo gacmo furan. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu na haleeshiiyo habeenta Leylatul Qadriga insha Allah. Ramadaan waa gabagabo. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu fadligiisa na haleeshiiyo, nagana yeelo kuwa loogu dambi dhaafo bisha barakaysan ee Ramadaan, lagana xoreeyo naarta. Waalidiintiina soo barbaariyey ee intaa nala soo ekeysiiyena, Alle subxaanahu watacaala waxaan uga weydiisanaynaa oon uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo kuna martiqaado Jannaatul Firdows. Haddaba soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, aan isxasuusino marka hore saliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan fadliga ama faa-iidada xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo micnaheedu yahay xoog iyo xeelad cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Haddaba qiso cajiib ah oo noloshaada bedeli doonto ayaan kula wadaagi doonaa oo xaqiiqa ah maanta insha Allah. Qisadan ugu horeysa maanta waxa ay ku saabsan tahay gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar iska duruufeysan oo xoogaa yar oo lacag iska haysatay. Waxaa dhacday lacagtii ay haysatay in ay ka dhammaatay ama meel dhex ah ay kaga go'day bishii oon dhammaanin. Bil kasta waxaa soo geli jirtay kis yar oo cayiman. Bishan waxaa dhacday ayadoo dhammaanin in ay lacagtii meel kaga go'day, weliba bishii oo bilow ah. Waana dad iska duruufaysan, mayna awoodin meel ay lacag ka keento iyo cid ay lacag weydiiso intaba. Waxay go'aansatay oy go-aan ku gaartay in Alle subxaanahu watacaala dhankiisa ay aado oo ay bilowdo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, kadib markii ay faa-iidadeeda in muddo a maqlaysay. Alle subxaanahu watacaala ayaa haleeshiiyey oo ku aadiyey in ay ku bilowdo gabadhan marxaladan adag oo ay ku jirto, si ay Alle subxaanahu watacaala uga barido inuu uga saaro. Laba ragco sunno ayay tukatay, waa ay soo weysaysatay, way duceysatay, waxay bilowday aqrinta xawqalada, waxayna fadhigii ku akhrisay 1000 mar oo jeer, yacni 1000 mar ayay halkaas fadhi ku akhrisay gabadhan xawqalada. Markii ay 1000 mar ku akhrisay, Alle subxaanahu watacaala ayaa bariday, waa iska seexatay. Waxaa dhacday maalinkii xigtana in sidaasi lamid ah ay 1000 jeer akhriso. Subxaan Allah, maalinkii saddexaad ayaa waxaa dhacday in gabar ay saaxiibo ahaayeen oo wadan kale joogtay ay la soo xiriirtay, oo gabadhaas waxay ka warhaysay gabadhan inay iska yara duruufeysan tahay, laakiin maysa ogeyn in bishan wax ka go-een oo meel dhex ay taagan tahay. Gabadhan warba uma hayn, laakiin waxay ka warhaysay duruufteeda guud. Gabadhii ayaa soo wacday, waxay tiri: "Hiblaayo hebel soo maaha, waa saaxiibta wadankaas kala joogto?" Waa ay garatay. Waxay tiri: "Magacaaga iyo nambarkaagaba waan hayay, waxaan kuu soo diray lacagtaas ayaan xawaalada kuu soo dhigay, hadday kusoo gaarto isoo ogeysiiye." Subxaan Allah, gabadhii farxad farxad waxay la dhacday sujuudu shukri. Waa gabar ay saaxiiba ahaan jireen oo duruufteeda horey way ka warhaysay iyo in ay dhaqaale xumo iska yara hayso, laakiin maanta meeshay taagan tahay iyo hantidan iyo dhaqaalahan ka go-an iyo biilkan ku go-an gabadha war uma haynin. Xitaa isku wadan ma joogaan, wadan kale ayadoo joogtay nambarkeeda intay soo raadisay xawaalad wax usoo dhigtay. Alle subxaanahu watacaala ayaa usoo cabiidiyey oo usoo fududeeyey. 2 maalin oo kaliya ayay akhrinaysa xawqalada, waxayna maalintii akhrisay min 1000 jeer, 2000 oo mar ayay akhrisay. Alle subxaanahu watacaalana maalintii saddexaad waa uu ka farxiyey oo taleefon bishaare iyo kheyr wado ayaa usoo dhacay. Waxay akhrin jirtay gabadhaas xawqala ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xeelad iyo xoog cid leh ma jirto Alla mooye. Haddaba qisada labaad ee aan maanta idinla wadaagayo waxa ay ku saabsan tahay gabar kale.
Gabadhan waxa ay ahayd gabar ardayad ah oo 24 jir ah. Gabadhan ardayada ah ee 24 jirka ah waxa ay kasoo baxday jaamacad. Jaamacad ayay 4 sano soo dhiganaysay. Haddaba markii ay 4ta sano gabadhan jaamacad soo dhiganaysay ayaa waxaa dhacday markii ay jaamacadda dhamaysay, yacni wuxuu hamigeeda ahaa ama hami weyn ayay waxay u lahayd in ay shaqaysato oo meel ay gaarto oo ganacsato ay noqoto ayay aad u jeclaan jirtay gabadhan. Ee ugu dambeynna ee iyada nafteeda dalxiis geyso oo wadamo qaali ayay jeclaan jirtay. Laakiin jaamacaddii iyo waxbarashadii markii ay dhamaysay maxaa dhacay? Jaamacaddii iyo waxbarashadii gabadhan markii ay dhamaysay oo 4 sano jaamacaddii ay dhamaysay ayaa waxaa dhacday wax shaqo ah inay weysay. Shaqada raadinteedii waxay ku qaadatay 3 sano. Markaan quus ayay gartay, waa 3 sano, 4 sano ay jaamacadda dhiganaysay, 3 sano, 7 sano ayay isku noqotay. 7daas sano gabadhan 4tii sano ay wax baranaysay, 3da sano ay banaanka joogto, awal rajo rajo ayay leed, laakiin 3 sano markay u buuxsantay halkaas ayay rajada iska dhigtay. Yacni dalxiiskii iyo ganacsigii iyo waxyaalihii ay ku fikiraysa oo idil waxay ogaatay in ay shaqaynaynin, in ay hungowday, in ay waxbarashada wax tarayn xataa way aamintay. Waxbarashada in ay wax taraynin oo faa'iido lahayn xitaa ayay aamintay gabadhan oo nafteeda ay ka dhaadhicisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhan iyadoo social media iska fiirsanayso, gaar ahaan aaladda YouTube-ka, ayaa waxay aragtay gabar ka qisoonayso faa'iidada ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo micnaheedu uu yahay xoog iyo xeelad cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Gabar faa'iidadeeda ka hadlayso ayay la kulantay oo aragtay. Gabadhan muuqaalkan keliya wuxuu ka ahaa iskaga dhufo oo fiiri gabadhan ka tag, maadaama muuqaalka uu yara dheeraa. Muuqaalkii markii ay dhex gashay waxaa dhacday inuu aada u soo jiito gabadhan oy dhageysatay qisadii. Subxaan Allah, ay ayadana indhaheeda ilmeeyaan. Alla subxaanahu awoodiisa iyo gabadhii iyo qisada ka daawanaysa sidii nolosheeda isku badashay ay gabadhan la ilmeysay, waxayna go'aansatay iyadana in ay bilowdo oy akhriso xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Alle subxaanahu watacaala ayay isku xirtay, waxay si niyad ah u aamintay inuu Alle subxaanahu watacaala ugu fududeynayo oo Alle subxaanahu watacaala awoodiisa ay ku helayso oo Alle subxaanahu watacaala wax ku adag ay jirin, oo rajadan ay ka quusatay oo meel iska dhigtay in Alle subxaanahu watacaala rajadiisa ka quusaneen. Oo Alle subxaanahu watacaala asaa yiri laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista iyo rajada Ilaahay in aan marnaba laga quusan. Gabadhan rajo iyo iftiin cusub ayaa usoo baxay kadib markii ay 3 sano shaqay raadinaysay weysay oo ay halkaa iska dhigtay. Hadda rajo weyn ayaa soo gashay. Waxay bilowday in ay akhrisato xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo micnaheedu yahay xoog iyo xeelad cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Gabadhan xawqalada ayay aada uga celcelisay, uga celcelisay. Ugu horeyn faa'iidada koowaad ee ka heshay waxay ahayd in niyadeedii ay soo kabmisay oo niyadeedii ay step step usoo dhismaysay. Alle subxaanahu watacaala rajadii sidii waxay noqotay, yacni qof la dhahayo shaqaa lagu helay, shaqaa lagu siinaa oo kale, siduu u farxi lahaa ayay u farxay, maadaama ay owneed ama marka hore ay ka xirneedba il ay ku arki lahayd Alle subxaanahu watacaala awoodiisa, oy aamintay waxaan ma heli kartid waxaan ay isdhigatay. Laakiin hadda ishaas inay u furan tahay ayay aragtay gabadhan. Waxay ku celcelisay xawqalada 5000 oo mar ayay maalintii akhrin jirtay si niyad ah, ayadoo u niyeysanayso Alle subxaanahu watacaala inuu rajooyinkeeda u rumeeyo, ee ugu horeysa in ay hesho shaqo wanaagsan oo mushaarkeeduna aada u fiican yahay oo meel u qalanto oo sharaf leh. Gabadhan markii ay akhrinaysa xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah muddo bil ah ama 30 maalin ah ayaa waxaa dhacday in wiil walaalkeed ah uu soo arko meel shaqo ka bannaan. Wiil ayada la dhashtay oo walaalkeed ah ayaa wuxuu soo arkay boos shaqo oo bannaan, booskaasna looga baahan yahay gabar. Arrinta layaabka leh ayaa waxay ahayd shuruudaha booskaas looga baahnay. Kow wuxuu ahaa qofka inay gabar tahay, yacni inuu wiil ahayn, iyo shuruudaha ay ayada lahayd gabadhaas kuliyadii kasoo baxday, yacni astaamihii ayada ay lahayd ayaaba shaqada ku xiran. Wiilka walaalkeed ah ayaa shaqada usoo ogeysiiyey gabadhii. Waa ay farxday, inkastoo marna ay murgeysa oo meesha imtixaan iyo tartan loo maraayay.
Waxay joogtaysay oo sii akhrinaysay allabarigeeda iyo xawqaladeeda. Gabadhii imtixaankii ayay isku diyaarisay, diyaargarow ayay samaysay, shaqadii ayay tagtay, dadkii ka qaybgalaya ayay noqotay. Muddo isbuuc kadib ayaa waxaa layiri waa lagu soo jawaabayaa. Isbuucii ayay sugtay, isbuucii ayaa la gaaray. Intaas afka kama joojinayso oo kama dhigayso xawqalada. Maalin kasta waxay akhrinaysaa 5000 oo jeer, yacni raatib ayay ka dhigatay. 5000 oo jeer waa lama taabtaan. Imtixaankii way gashay, isbuuca loo qabtay oo madal ah in lagu soo jawaabi doono oo qofkii la qaatana loo wici doono, kii kalena meesha lagu macsalaameyn doono. Gabadhan isbuuci waa ay sugtay, baa ay sii wadatay xawqaladeeda iyo allabarigeeda. Isbuucii markii uu dhammaaday, nasiib wanaag waxay noqotay qofkii loo wacayay. Booskii ayay ku soo baxday, booskii ayay ku guuleysatay. Shaqada dad aad iyo aad u badan ayaa ku tartamayay. Waxay ahayd shaqo wanaagsan oo mushaarkeeduna uu aad u wanaagsan yahay. Sidii ayay shaqadii ku heshay. Alle subxaanahu watacaala ayaa riyadeedii u rumeeyey. Gabadhan waxay maalinka wax ka dhigato, mushaarkay ka heshay iyo wuxuu noqday wax ay waalidkeed ku anfacdo. Ugu dambeyn, wadankii ay jecleed in ay u dalxiisto waxaa u dalxiisay ayada iyo waalidkeed iyo walaalaheed. Yacni keligeed uma dalxiisin oo waalidkeed iyo walaalaheed ayaa u dalxiisay. Ganacsigii ay ku hameyn jirtayna shaqadii ayay ka furatay. Alle subxaana watacaala riyooyinkeeda oo idil ayuu u rumeeyay. 3 sano wixii ay ka quusatay, Alle subxaanahu watacaala hal bil ayuu ugu fududeeyey. Waa taas awoodda Alle ee xaqiiqada ah ee dhabta ah ee aan marnaba indhaha laga didin karin. Haddaba waa filaya walaalaha quruxda badan qisooyinkan in aad wax un ka faa'iidi doontaan. Haddii aad ka faa'iidin ama aad ii sheegay muhiim u arkin ama maanta dhib ku haysanin, u sheergaray walaalaha kale. Laga yaabo qof dhan noloshiisa inay bedasho oo uu weligiis kuu duceeyo. Waa mahadsantiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalkan like inoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.